الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال النبي صلوات ربي وسلامه عليه: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. إن شاء الله سبحانه وتعالى meeshan waxaan ka soo jeedin doonaa muxaadaro ku saabsan jaar ama deriska. Jaarku nebiga suu ku tilmaamahaya calayhi asalaatu wassalaam xuquuqdiisu way badan tahay, xuquuq yar malaha. Nebiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ninka Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyey oo yoomka aakhiroo dambeyna rumeeyey, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Khayr ha ku hadlo ama iska aamuso. Markaasuu haddana nebiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: Ilaahay iyo nebigiisa ninkii rumeeyey oo qiyaamahana rumeeyey, deriskiisa ha kalaameeyo. Markaasuu nebiga haddana wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: Ilaahay iyo nebigiisa midkii rumeeyey oo qiyaamahana rumeeyey aakhiro ha karaameeyo martidiisa. Xadiiskaasna waxaa soo warinhayaa Imaamu Bukhaari fii saxiix, Imaamu Muslim saxiixooda ku warinhaya. Deriska waka hadda waxaa weeye xaqaasuu kaa mudan yahay. Nebiga waxaa laga warinayaa calayhi asalaatu wassalaam inuu yidhi: man adaa jaaruhu faqad adaanii, waman adaanii faqad ada Allah. Nebiga wuxuu yidhi: deriskiisa ninkii dhibo aniguu i dhibay, aniga ninkii i dhiban Ilaahay buu dhibay. Deriska xuquuqdaas halkaasay gaarsiisantay xuquuqdiisa. Deriska ninkii dhibo anigu i dhibay, aniga Nebi Maxamed u i dhibay, aniga ninkii dhiban Ilaahay buu dhibay de, aniga ninkii dhibana Ilaahay subxaana wa tacaala buu dhibay. Saas weeye xaquuqta arkaas deris baa iska leh. Saas weeye. Nebiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam xadiis uu ka soo warinahayo Cabdullaahi binu Mascuud, Allaha ka raada noqtee, nebiga wuxuu xadiiskaas ku yidhi: laa yuslimu cabdun xataa yaslama annaasu min yadihi wa lisaanihi, walaa yuuminu cabdun xataa ya'mana jaaruhu biwaa'iqahu. Faqulnaa yaa rasuula Allah, wamaa biwaa'iquhu? Qaala ghashmuhu wa dulmuhu. Nebiga Cabdullaahi bin Mascuud xadiidu ka warinahaya wuxuu ku yidhi: addoonka ma nabadgalo.
Ilaa dadka dhammaan ay ka nabadgalaan gacantiisa iyo carabkiisa. Addoonka Ilaahay iyo nebigiisa ma rumeeyo ilaa jaarkiisa ay ka nabadgalaan. Maxay ka nabadgelahayaan? Dhagartiisa iyo dulmigiisa ilaa ay ka nabadgalaan. Shakhsigaa muslim ma noqono, iimaan sax markaa lagama hayo. Qofka iimaan sax ah lagama hayo hadduu deriska dhibayo. Deriska inuusan dhibin baa la rabaa qofka iimaanka markuu leeyahay. Xadiiskaasna waxaa warinahayaa Imaamulbayhaqi, yaa ku warinhayaa kitaabka fi Shucb. Bagawina wuxuu ku warinayaa fi Sunna, saas weeye. Samarqandina wuxuu ku warinayaa fii Tanbihati Alghaafiliin. A'imadaasaa warinaysaa xadiiskan. Nebiga wuxuu yidhi xadiis uu ka soo warinhayo Saciid bin Almusayib, nebiga xadiiskaa wuxuu ku yidhi: xurmatu aljaari cala aljaari ka xurmati ummihi calayh. Jaarka jaarka kale xurmadda uu xurmadaynahayo, hooyadiisa xurmadda uu xurmadaynayo dusheeda buu la mid yahay buui. Hooyadaada soo aad ma xurmadaynayso, aad ma ilaalinaysid, deriskiina hooyadaada oo kale le waa inaad asagana xurmadaysaa oo ilaalisaa wey. Waa inaad dhowrtaa deriska asaga, saas wey, waa inaad deriska dhowrtaa. Xadiiska asagana waxaa warinhayaa Imaamu Samarqandi, kitaabkiisa Tanbiihat Alghaafiliin buu ku warinhayaa xadiiskaas, saas wey. Nebiga wuxuu ku yidhi xadiis uu warinahayo Jaabir Alansaari: derisku saddex bay u qaybsamaan. Deris saddex xaq kugu leh, deris laba xaq kugu leh, iyo deris hal xaq kugu leh. Deriska wuxuu yidhi nebiga calayhi asalaatu wassalaam, saddexda xaq kugu leh waxa weeye waa deris, waa islaam, waa qaraabo. Saddex xaq buu kuu leeyahay: xaquljaar, xaqulislaam, xaqulqaraaba. Inta wuu kuu leeyahay. Deriska labada xaq kuu leh waxa weeye deriska islaamka ah oona deriska kula ah, waa islaam waana deris, laba xaq buu kuu leeyahay. Deriska halka xaq kuu lehna waxa weeye waa deriska dimmiga ah ee gaalka ah weeye. Marka shaykha markaa wuxuu yidhi, markuu nabiga xadiidkiisa uu soo sheegay, waxaa habboon inuu kaso jaarka xaqa uu kule walow dimi ahaado, saasuu yidhi. Xadiidkaasna waxaa warinhayaa Tabaraani iyo Abu Naciim fi lxilya wuu ku warinaya Abu Naciim xadiiskaas, saas weeye. Xuquuqtaas aad arkayso sidaa u adag waxaa iskale waa deris, saas weeye. Inaad deriska marka xuquuqdiisa ilaaliso, maxaa kuu diidaa? Wax kuu diidaya ma leh. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala yuxibu alrajulu lahu ljaaru asuu yu'diihi fayasbir calaa adaahu wayaxtasibhu xataa yakfiyahu Allahu bixayaatin aw mowtin. Rawaahu Ibnu Casaakir can Abi Hurayra. Ibnu Casaakir baa soo warinaya, Abu Hurayra soo warinaya. Nebiga wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay rajul, rajulkaasoo u sugnaaday deris xun oo dhibahaya, markaasuu u sabray ilaa Ilaahay intuu ka kaafinaya shakhsiga. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu si un ka yeelahay uu iska sabri jiray, sabar buu iska jiray. Ilaahay markuu ka kaafiyey, bixayaatin aw mowtin buu u kaafiyey ninkaas Soomaali. Ilaahay baa jecel shakhsiga, Ilaahay baa jecel ilahay, maxaa yeelay sabar buu intaa soo gaarsiy, intaa uu sabir haye. Wa ruwiya can Sufyaan athawri, Sufyaan athawri waxaa laga soo warinahayaa inuu yidhi radia allaahu tacaala canhu annahu qaal: casharatu ashyaa min aljafaa 10 shay waxyaalaha waxaa weeye jafay ka tirsan yihiin. Awaluhaa awalu cashar, 10-ka awalkoodii, rajulun rajul weeye, rajulkaasoo yadcuu linafsihi walaa yadcuu liwaalidihi walaa lilmu'miniina waalmu'minaat. Waa rajul naftiisa u yeedhay, waalidkiisa iyo mu'miniinta iyo mu'minaat toona u yeedhay. Waathaanii, midka labaad, rajulun weeye yatacallamu alqur'aan walaa yaqra'u minhu fii kulli yowmin 100 aaya. Qur'aankii wuu bartay, mana akhrinahayo maalinta laaka 100 aayad. Rajulka saddexaad waa rajul masjid buu galay, wuu ka baxay asagoo laba ragcaan ku tukaday. Rajulka saddexaad. Rajulka afraad waxa weeye waa rajul maqaabirtii buu soo maray oo qabriyaalkii Muuse salaamin, waxaa weeye ahalkii qabriyaalka ku jiray Muuse salaamin, muuna u ducaynin, waxbuu u duceeyey marka. Rajulka shanaadna waxa weeye waa rajul Madiinuu galay, yoomaljumcuu galay, haddana wuu soo baxay asagoo jumcada ku tukan. Madiinuu galay, maalin jimcuu tagay, bal khayrka ninkaa bal fiir laagu siiyey, jumcana maku tukan, jumcaduu ka soo tagay. Rajulka lixaad waxaa weeye rajul weeye nazala fii maxlatihi rajulun caalimun walaa yadhabu liyatacallama minhu shayan min alcilm. Waa rajul maxalkiisa waxaa ugu yimid rajul caalim ah, waxaa la yidhi Muuse kala tegin cilmi xaggiisa muu kala tegin, jafuhu ka mid dadka waxaa dhul darreesu ka mid ugu darreeso wuxuu ugu soo ma aragti. Maxaa yeelay rajul dhan baa u yimid oo caalim ah, waxna muu ka baran, wax ka barta ma leh, waa uu dhul darrees kaas. Midka toddobaad waxaa weeye rajulaani taraafaqa walam yas'al kulla waaxidin minhuma can ismi saaxibihi. Waa laba rajul way rafiiqeen, mid midka kale muu su'aalin maxaa weeye ismigiisa oo ismi magacaada ma oran, magacaa maxaa la dhahaa saaxiibkaygii oo magacaada maxaa weeye, walaalkaygii qaaligaha magacaaga maxaa weeye ma oran, waxba ma oran, laakiin waa rafiiq buu leeyahay, magaciina ma aqaan. Rajulka siddeedaad waxaa weeye rajul weeye dacaahu rajulun ilaa diyaafatin faajaabahu uma lam yadhab ila diyaafati. Rajul weeye rajul kalaama u yeedhay, muxuu u yeedhay? Diyaafo u yeedhay, martiqaad. Muuse u tegey oo Muuse maxaa dhahdaa ajiibinba ninkii u yeedhay oo dhahay iima walaalow maanta waan ku baahanahay, oo Muuse tegey. Kaas muxuu ka mid yahay? Dadka dareysuu ka mid yahay isagu. Midka sagaalaad waa shaab, shaabkaasoo shaabnimadiisa dayacay, cilmi Muuse ku baranin, cilmi adabna Muuse ku baran, wax uu ku bartay adab male. Maqsuudka marka waa kaan leenahay. Rajulka tobnaad waxaa weeye rajulun shabcaan wa jaaruhu jaa'ic walam yacdihi min dacaamihi shay-an, walam yucdihi min dacaamihi shay-an. Waa rajul wuu dhargan yahay, jaarkiisina waa gaaja meesha u dhammaanhayaan, hal shayna muusin dacaam, hal dacaam hal quuta muusin. Rajulkaas muxuu ka mid yahay? Rajulkaa jafuu ka mid yahay. Intaas arkaysa way dhul dareysan, intaas arkaysa way dhul dareysteen, inta oo khasaarta ku dhacday weeye. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradeenni intaas baan ku soo gaabinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta aan ka saxnay ajir Allah naga siiyo, inta aan ka qaladnayn Allah noo kabo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfahshaa'i waalmunkar waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.